Maamulka dowladda hoose ee magaalada Burcana waxa uu xadhigga ka jaray kawaan cusub oo laga hirgeliyey magaalada Burco. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer noogu soo diray wariyahayaga Yaasiin Dhagacade.
Maamulka dowladda hoose ee uu horkacayo Maayar Maxamed Yuusuf Muraad, kuna wehelinayo xogayaha fulinta dowladda hoose, ayaa saaka si rasmiya xadhiggii uga jaray mid ka mida mashaariicihii 2016-kii, kaasoo ahaa kawaan cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Maxamed Cali, gaar ahaan Seyladda. Munaasabad xadhigka jar ah oo lagu qabtay kawaanka dhexdiisa ayaa ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay shirkaddii gacanta ku haysay dhismaha kawaankaasi, xogayaha dowladda hoose iyo weliba maayarka dowladda hoose Maxamed Yuusuf Muraad, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Suuqan Maxamed Cali Market oo loogu talagalay dadweynaha xaafadda Maxamed Cali iyo agaarkayga inuu ka faa'iidaystaan oo adeego. Suuqani wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood oo aad u kala duwan, dadkana ay ku baraari doonaan insha Allahu tacaala markuu shaqeeyo. Wuxuu ka kooban yahay suuqani qaybtii hilibka, qaybtii khudaarta, qaybtii caanaha, qaybtii kabatolaha oo kabayo waxaas lagu talayay, qaybtii tumaalada iyo mahraadihii kala duwanaa, hadday dukaana noqotay, hadday bacadlayaal iyo dawaarlayaal iyo waxa ay noqotay insha Allahu tacaala. Xadhika jarka 29-ka bisha toddobaad 2018-ka, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in mashruucii dhammaystirmo.
Waxaanu joognaa kawaankii cusbaa ee sayladda, kaasoo la dhammaystiray dhismihiisii oaanu la wareegayno. Qolada dhammaystirtay way mahadsan tahay.
Waxaannu xadhigga ka jaraynaa mashaariicdii labada sariibadood ee waaweyn ee magaalada Burco maanta ku soo kordhay. Sariibadda tan waxay ku taallaa sayladda Burco, xaafadda Maxamed Cali. 16 bakhaar ama qol, laba hangaroo waaweyn oo midna yahay kii hilibka, midna yahay kii khudaarta iyo caanaha. Alxamdulilah, waxtar weyn maanta soo kordhay weeye. Magaalada Burcana waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allahu tacaala annagana waxaa naga go'an inaannu waxqabadka degmada Burco sii labalaabno, sidii insha Allahu tacaala madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku ballan qaaday xilligii ololaha uu ku jiray, inaannu annaguna insha Allahu tacaala waxqabadkayaga maalinba maalinta ka dambayso sii labalaabno. Waxaa kaloo halkan laga heli doonaa suuqa shaqaalayn badan.
Suuqan waxaannu is leenahay ha ka faa'iidaysteen dadka ku nool xaafaddan Maxamed Cali, siiba qaybta sayladda iyo agagaarkeeda. Waxaan ugu talagallay dadkaa bacadka wax ku iibsanaya inay halkan hadhka soo galaanoo halkan wax ku iibsadaan. Ogolaanna mayno qof dambe markaanu halkan imika samaynay bacadkan wax ku iibiya la ogolaan maayo. Waa inay gudaha soo galaan, halkan wax ku iibiyaan. Waanan u qaybin doonnaa haddii Ilaahay laga helo subxaana wa tacaala, si cadaaladoo hufan baan ugu qaybin doonnaa. Waxaasoo dhan waxaa ka faa'iidaysanaya uun dadweynahan degmada Burco, khaasatan xaafaddan weliba. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda Sokoko oo qorshahan qandaraaskeedii aanu siinay oo si fiican fiicanna u dhammaystirtay. Laba garoon oo kaleo kubadda lagu ciyaarana hadday gacanta ku hayaan oo degmada Burco leeda, ayagana waxaan rajaynayaa inay si degdeg ay u dhammaystiri doonaan. Waa garoonka Maxamed Cali iyo garoonka Balliga Cas. Labadaa garoonba iminkana gacanta ku hayan, iyagana waxaan rajaynayna inay si dhaqsaa u dhammaystiri doonaan.
Gebagabadii waxaa si rasmiya xadhigga uga jaray maayarka degmada Burco Yaasiin Ibraahim Maxamed Yaasiin Dhagacadde. Wararka telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Burco.